Jaamac oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. In xildhibaan, shalay toole xisbiyada Somaliland waxay ku heshiiyeen si ay doorashooyinka Somaliland u qabsoomi lahaayeen in komishanadii hore la dul saaray in meesha laga saaro. Bal arrimahay ku heshiiyeen xisbiyadu si guud sidoo aragtaa?
Heshiis la-aanta axsaabta gudaheeda ah iyo qabyooyin kale oo xeerar ku lahaayeen. Qabyooyinkii kale waa sidooda, laakiin in la dhaafay hal caqabad oo ah waxaa la yidhaahdo wixii laysku hayey in laga gudbo oo doorashada inoo qabsoonto waa wax aada u wanaagsan. Arrintan la xidhiidha komishinadii iyo wixii laysku hayey, tii sharciga ahayd unbay timi. Waxaa la yidhahdo waxay labada xisbi ay mucaaradka ku dheganaayeen oo beesha caalamka ay dabada uga riixayeen oo in badan ay wakhtiga nagaga lumiyeen, waxay ahayd in laba komishin la sameeyo, laba komishin oo isjeegareeyo, isdaba jooga, oo midna sharci yahay, midna uu rabitaankooda yahay, in uu shaqeeyo oo doorashadii qabto. Mana suuro gelayn. Saaxaddii bay ku soo noqdeen, dhulkay soo fadhiisteen, waxay garowsadeen inay sharci tahay hal komishin oo keliya, tii bay aqbaleen. Waxaan ka qaadanayaa markaa arrinta hadda heshiiska, waxa keliya ee lagaga gudbay ee xaqiiqiga ahi ee siyaasiyan iyo maamul ahaanba ay tahay in laga qaataa waxa weeyaan waa iyaduga oo ka heshiiyey hal komishin oo sharciya inuu jiro, komishinka kalena ay caddeeyeen inaanu dee ahayn wax sharci ahoo dee sababa ku shaqayn karay aanay jirin. Sidaa daraaddeed waa wax aada u wanaagsan oo aynu soo wada dhaweynayno.
Laakiin waxaa jirta, xildhibaan, in xaggii saami qaybsiga weli taagan ee xisbiyadu heshiiyeen. Bal arrintaa ka waran.
Waxay ka heshiin karaan wixii aan xeerjidayn, wixii maamul ah, wixii siyaasi ah, laakiin arrin ama xeer tilmaamay oo xeer si cad u tilmaamay ama aan hadda xeerba lahayn oo waxaa la yidhahda ay tahayna inay xeer noqoto, xeerna aan lahayn, kama heshiin karaan. Iyagu kama heshiin karaan. Sida ay heshiiskooda ku xuseenna maxkamadda sarena uma xeerin karto. Arrinta saami qaybsiga aad sheegaysid, dalku wax xeera kama laha, hal xeer buu ka leeyahay. Waa soo jeedin, waa mashruuc sharci oo madaxweynuhu noo soo gudbiyey oo ah in lagu galo sidii 1960gii lagu galo. Golahay hor taallaa tasaamiga dumarku, golahay hor taallaa tasaamiga dadka laga tirada badan yahay, golahay hor taallaa. Waxa weeyaan goluhuna guddidii gacanta ku hayan loogu soo gudbiyeen golaho dee fadhiga ugu horreeya Sabtidii Axadda ayay dee golihii waxaa laga yaabaa inay dee gudagalaan. Arrinta marka la xidhiidha saamiga, maxay ka heshiiyaan? Maba jiri. 2005 golihii markaa jiray wuxuu xeeriyey doorashada kursiga golaha wakiilada in tirakoob lagu saleeyo. Maxkamaddii labadii gole ee markaa jiray two third baa lagu ansixiyey. Madaxweynihii markaa joogay waxaa ka hor yimid rabitaankii dadka oo leh waxaa la yidhaahdo waa in doorashadii la qabtaa, lamana qaban karaynin census markaasoo lagama gaadhayn. Sidaa darteed buu maxkamadda ula cawday in si doorasho loo qabto qodobo la tilmaamay uu yidhi dastuurka kuma tilmaana censusku, maadaama aanu dastuurka ku tilmaamayn sharci maaha, dastuur ka hor imanaya, waa in wax la doorto, ha la laalo. Maxkamaddu 10 qodob ku dhowaad bay xeerkii golaha wakiilada ka laashay. 10 qodob baa laalan. 10-kaa qodob oo la xidhiidhay sida loo dooranayo iyo xubnaha golahu siday ku imanayaan waa la laalay. Wuxuu sameeyey madaxweynuhu taa ku bedelay markii la laalay xeerkaas inuu isagu soo saaro oo xeer uu ka dhigo waxaa la yidhaahdo 1960gii sidii kuraasta loogu kala fadhiyay in markaasoo keliya lagu galo, markaa wixii ka dambeeyana ay keento waxa la yidhaahdo censuskii la qabto, tirakoobkii oo la garto kursiga qiimihiisa oo deegaanadii sidaa loogu qaybiyo. Tii golaha wakiiladuna ma qaban oo xeer kama dhigin, xukuumadduna censuskii ma qaban. Labadaa excuse ma noqon karaan oo waxa weeyaan xukuumadda excuse xukuumadihii kala dambeeyey kama dhigan karaan, wax weeyaan cudurdaar kama dhigan karaan inay yidhaahdaan maadaama oo aanu ku failgarownay oo qaban kari weynay waxa la yidhaahdo tirakoob dadweyne la qaadi kari waayey, sidaa darteed maxkamaddu ha noo xeeriso, ma odhan karto. Golaha wakiiladuna maadaama muddada intaa leeg xukuumadda ka sugayno dadku ku heshiin kari waayeen oo issue siyaasi oo adag ay noqotay, annaguna wax weeyaan xeer maanaan samayn, issue iyaguna wax weeyaan keeni karaya ama sabab keeni karta maxkamadda in wax loogu gudbiyo oo dacwad maxkamadda loo gudbiyo maaha.
Laakiin xildhibaan, mar haddayda idinku xeerkii samayninba saami qaybsiga ku saabsanaa, marka maanay habboonayn in sidii maxkamadda sare dastuuriga 2005tii go'aamiseen maantana lagu galo?
Waxa weeyaan maalintii 19 2005kii xeer jira buu madaxweynuhu gudbiyey. Madaxweynuhu habka uu wax ugu gudbiyo maxkamadda dastuuriga waxaa tilmaamay dastuurka qodobada 77, 78 ayaa sida xeer xeer ku noqdo ama madaxweynuhu maxkamadda dastuurka ku geeyo. Waxay ku caddahay qodobadaasi ku caddahay. Waxa weeyaan marka xeer naga yimaada annaga oo dastuurka khilaafsan yahay, haddii aqlabiyad two third ka yar lagu ansixiyo, wuu nagu soo celinaya. Wuxuu leeyahay maaha, waxaad waafaqi weydeen dastuurka qodobada iyo qodobada, sidaa daraaddeed sidaasaad ka dhigaysaan, oo soo jeedintiisii oo sababaysan oo dastuurka waafaqsan ayuu noo soo jeedin, waa inaanu ku dhaqannaa. Haddii two third aqlabiyad ah labada gole ku meel mariyeenna, waa inuu maxkamadda u gudbiyaa oo yidhahdaan two third bay isku raaceen oo dastuurka khilaafsantay. Awoodda dhegeyso, awoodda xeerdejintu uma wareegi karto garsoorka iyo fulinta, awoodda fulinta uma wareegi karto xeerdejinta, awoodda garsoorka uma soo wareegi karto hay'adda xeerdejinta. Maxkamadda dastuurku waxa weeyaan arrintan hore bay go'aan uga soo saartay. Waxay tidhi waxaa lagu dhaqmayaa iminka qodobadaas censuska, meel baa la iska dhigay, waa la laalay. Wixii process ah ee kale ee la xidhiidha habka doorashada loo gelayana waxaa laga qaadanaya waxaa la yidhaahdo xeerkii madaxtooyada iyo golaha deegaanka ayaa laga qaadanaya. Maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland saami qaybsiga xeerkama leh. Hal mashruuc sharci baa hor yaalla, mashruucii sharci madaxweynuhu noo soo gudbiyey, wuuna hor yaallaa. Waayahay, haddii taa la rabo in sidii hore lagu galo, waa in la xeeriyo oo golayaashu xeeriyaan. Haddii la rabo inay xisbiyadu matalan shuruucdii jirtay wax ka mida laalaan, sida tiro waxa la yidhaahdo diiwaangelinta, muddooyinka xeerka ku tilmaamanaya commissionku ay raacayaan, haddii waxyaabaha ay kaga heshiiyaan in wax laga bedelo, waxa weeyaan way heshiiska intay galaan, xukuumaddu waxay noogu soo gudbinaysaa xeer bay ku soo iyada soo xeeri keenaysaa. Xeer markay keento waanu u xeerinaynaa, saasaa doorashada lagu gelaya.
Markaa maanta xalku muxuu yahay mar haddaanay xeerna jirin, maxay xukuumadduna doorkeeda aanay qadan?
Wuu yaallaa, madaxweynuhu noo soo gudbiyey, wuu ku mahadsan yahay. Haweenka wuu soo gudbiyey 14 xubnood, 20% iyagoo le buu noo soo gudbiyey, way hor yaallaan, wayna hor yaallaan. Madaxweynaha wuxuu noo soo gudbiyey saami qaybsigii, waanu ansixinaynaa labadaba. Ciddii markaa dacwad ka qabta, hadday dad deegaano diidaya yihiin iyo hadday yihiin cid kale toona, waxa weeye dee iyagu hadday maxkamadda dastuurka tegayaan waa sideeda. Madaxweynuhu hadduu u arko in wax dastuurka ka khilaafsan aanu ansixinayna, waxa weeyaan wuxuu na odhan karaa sida qodobku u tilmaamayo 75, 74 miduu yahay hadda ima hor yaallo. Wuxuu leeyahay xukuumaddu waxay dalban kartaa priority-ga xeerarka, waxay odhan kartaa hanaloo horreysiiye xeerkaasoo muddadaa hanaloogu sameeyo, hanaloo dedejiyo. Wuxuu odhan karaa hala ii dedejiyo si doorashadii u qabsoonto, wixii doorashada ku xidhan oo axkaama hala ii dedejiyo, sidaa darteedna waa noo soo gudbin karaa. Laakiin xeerkii wuuna hor yaallaa, golihii baa gacanta ku haya, la noqosho ma leh.
Laakiin idinkoo xildhibaan xeerkiidii hor yaallo aan weli la ansixin, inay xisbiyadu heshiis ka gaadhaan xaggii kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay, saad u aragtaa?
Guud ahaan ma xuma, laakiin awoodda heshiisku ilaa xad bay leedahay. Waa inaanay dhaafin, waa inaynaa noqon ummad intay ka tagto xeerarka iyo waxay xeeraysatay iyo wixii dastuura intay ka tagto rabitaankeeda iyada ku dhaqanto, waa inaynaa noqon. Wixii xeerar ka hor imanaya, waxa weeyaan marka iminka laga hadlayo shuruucda ama madaniga ama waxa la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa darafyada waxaa u bannaan inay waxa heshiiyaan oo arrintaa ka heshiiyaan haddii aanay ka hor imanayn shuruucda, haddaanay ka hor imanayn. Haddii heshiisku sharci ka hor imanaya cad oo jira.
Marka heshiiskan imika muxuu qodob buu ka hor imanaya ama xeer yaalla?
Wuxuu ka hor imanayaa xeerar yaalla, xeerar yaalla ka hor imanaya. Waxa weeyaan xeerar aan jirinna wuu xeerinayaa, xeerar aan jiruu ka hor imanayaayo. Diiwaangelin in la qabto xeer bay ku qorantay, xeer cad bay ku taallaa. Diiwaangelintii in la qabto waa xeer, lama dhaafi karo, lama laali karo haddaan golayaashu laalin. Maxkamadda dastuurkuna ma laali karto, ma xeerin karto intay u tagto iig wax waafaqsanaantiisa dastuurkay ka hadlaysaa, laakiin waafaqsanaantiisa rabitaanka axsaabta maxkamaddu ma gasho. Diiwaangelinta iyo waxaa la yidhaahda muddada halkan ku qoran siday rabitaanka u waafaqsan tahay xisbiga maxkamaddu geli mayso, ee waxay gelaysaa siduu dastuurka u waafaqsan yahay. Haddaanu dastuurka khilaafsanayn oo shalay baynu ku shaqaynaynay oo waxaynu ku shaqaynaynay uu yahay, wax weyn maxkamaddu ma geli karto, laakiin waxay geli kartaa haddii uu dastuurka khilaafsan yahay oo ay tahay arrin dastuuri.
Markaa xildhibaan, haddii uu heshiiska ay madaxweynaha iyo saddexda xisbi gaadhan uu ka hor imanayaba xeerar u yaalla dalka, waxaanay ku heshiiyaan muxuu ka dhignaanayaa?
Wuxuu ka dhignaanayaa wax lagu shaqayn kara iyo waxaan lagu shaqayn karin. Waxaa lagu shaqayn karayaa arrinta la xidhiidha iminka xisbiyada, commissionka inuu hal commission jiro waa basic.
Waa lagu shaqayn karaya, waayo dee cid baa marka hore sharciga dibadda uga baxday, ciddii baa kusoo noqotay. Waxaa lagu heshiiyey in sharciga lagu soo noqdo, waa sax. Sharciga in laga baxo haddana xukuumadda iyo kuma heshiin karaan axsaabtu, ama axsaabta laftooda kuma heshiin karto, oo ah mar labaad inaynu xisbi ka baxno waxa la yidhaahdo, iyadoo aanu jirin haba yaraatee oo dalka oolin wax la yidhaahdo saami qaybsi, oo aanu kursigii qiima inoo lahayn, aynu xeerino inaynu 1960 ku gallo, aynu xeerino wax kale inaynu ku gallo, aynu xeerino. Marka waxa waa in xeer jira, oo taa waa in xeer ka jira. Haddii xeer la waayo oo golayaasha xeer ka soo bixi waayo oo waxa loo dhan yahay oo bulshada ku qanacsan tahay ay jirto. Midda kale, siyaasiyan iminka xaaladdu siday wax u taagtaagan yihiin, waxay ahayd inaan halkaa wax kale laga horreysiiyo. Waxaa laga horreysiin lahaa beelaha darafyada oo kale. Weliba beesha galbeedku aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo meel adag bay ka taagantay, meel aad u adag bay ka taagantay. Waxay leedahay rabitaanka beesha dhexe xeer noqon maayo, waxaanu rabnaa saami kana. Beelaha darafyadu saasay leeyihiin. Maadaama ay leeyihiin waxa la yidhaahdo axsaabtani cid bay gacanta ugu jirtaa, majority-ga cid baa leh, awooddii meel bay ku urursan tahay. Hab dee aynu wax u qaybsano, isugu qanacno oo dee aynu samayno oo inbayska laga soo bilaabay. Heshiiskan waxay ahayd inuu ka horeeyo in lasoo qanciyo waxa la yidhaahdo beelaha, oo la yidhaahdo duruufaheenna awgeed maanta jaranjartan aynu ka gudbaynaa, maalintaynu halkaa maraynana wixii waynu qaybinaynaa. Inaan taa la horreysiiyahay, taasoona horreysiin baa heshiis la gaadhay. Heshiiskii qaarkood waxay ka eegayaan daraf kale ka taagan yihiin, oo meeshay wax ka eegayaan ninka la yidhaahdo Saylici iyo Cabdirasaaq Khaliif waxba ka bedeli maayaan meesha ay taagan yihiin, dadku taagan yihiin oo beeluhu taagan yihiin, waxba labadaasi ka bedeli maayaan. Oo labadaa qof hadday ka dhex muuqdeen macnaheedu ma aha dee waxa weya beesha rabitaankeeda meesha mari maayo. Sidaa aawadeed xaqiiqatan waxaa lagama maarmaana waxaynu heshiis ku wada nahay inay taagan tahay. Kow, haweenkoo kale xeer bay daba socdaan. International communitygu waxay inagu caawinayaan oo inoo daba socdaan genderkan bay daba socdaan, iyagoo waxay lahaayeen lacagta waxaanu ku bixinaynaa dadka laga tira badan yahay, genderka wax siiya. Xisbiyada qaarkood guddoomiyaashoodu si cad bay ula soo istaan. Guddoomiye madaxweynuhuna ma odhan, waaba noo soo gudbiyey. Laakiin axsaabta qaarkood intay meel isla taageen bay waxay idhahdeen kuma jiro genderka, oo doorashaday dib nooga dhigayaan. Kuma jiraan dadka laga tirada badan yahay, waa dad xuquuq leh oo taagan, waa dad xeer loo soo gudbiyo hor taagan.
Marka ad xildhibaan, qaabkaayo maanta xisbiyadu ku heshiiyay ku doorasho ma u gelaysaa deegaankaad ka soo jeedo?
Deegaankan ka soo jeedo talaan isugu noqonaynaa, waa la tashanayaa. Tala aan anigu hadda intaan halkan la soo fadhiisto aan odhanaya sidaasaan yeelaynaa ma jirtee. Waxa weeyaan waxay leedahay madax, waxay leedahay odayaal, waxay leedahay dad kale, waxa weeyaan dee talay leedahay.
Markaa gabagabadii baan xildhibaan ku dhownahay, si ay doorashooyinka u qabsoomaan oo maxaa arrinta saami qaybsigana xuquuqda ay deegaanadu leeyihiin loo dhaqangeliyo, xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa saaxadda doorashada inaynu laba siyaaboodba u saxno. Wixii shuruuca waa inaynu saxno, wixii siyaasadana waa inaynu saxno. Wixii shuruuca gacantaa lagu hayaa way dhammaystirmayaan. Wixii golaha uu ka codsanayo madaxweynuhu uu usoo jeedinayo leeyahay sidaa u xeeriyana waa u furan yahay. Wixii uu horey usoo gudbiyeyna way u yaalaan, golihiina waa xeer waa xeerinayaa, waa la samayn doonaa. Wixii siyaasada ee taagtaaganna iyadana waa in la xalliyaa, saasay doorashadii noqon. Laakiin mar walba waxaan taageeraya, mar walba waxaan qabaa waxaa la yidhaahdo doorasho inay qabsoonto oo muddadaa aynu ku jirno waa in la qabto. Ta kale, axsaabtu iyagu kuma heshiin karaan muddada doorashada, xeer baa ka reebay, cid baa awood u leh. Commissionkii waxa weeyaan doorashooyinku wuu jiraa, muddana inama siin. Hadday yidhahdaan 3 bilood baanu ku qabanaynaa, iyagaa laga rabaa. Hadday yidhaahdaan waxa la yidhaahdo waxaanu qabanaynaa muddo kaleanu ku qaban karnaa, waxa weeyaan iyagaa laga rabaa. Laakiin waa in la dedejiyo. Annagu waxaanu leenahay waa in la dedejiyo, xisbaabtuna waxay odhan karaan waa in la dedejiyo, commissionkuna waa inay ku saleeyaan shuruucda iyo baahida waxyaabaha hawsha la qabanayo, hawl maalmeedka bay ku xidhan tahay. Madaxweynuhu waxa weeyaan kuma riixi karo, axsaabtuna kuma riixi karto. Hawl maalmeedka shaqada min bilow ilaa dhammaad waa inay deecad tahay oo ay wakhtiyeysan tahay. Markay soo wakhtiyeeyaan ayaynu go'aanka qaadanaynaa ah waxaa la yidhahda doorashadii waa inoo qabsoontay. Hadday berri ka dhigaan oo ay suuragal tahay oo xeerarku saamaxayaan, cid diidi kartaa ma jirto.
Laakiin xildhibaan, dadka qaar baa si u doodaya maadaama golihii wakiilada labada deegaan ee arrinta saami qaybsigu ka taagan tahay ugu sarreeyaan, xeerarkay hor yaallaan aanay ansixin, mana iyagoo caqabad ku haynba?
Caqabad kuma aha, caqabad kuma aha. Waxa weeyaan xeerarku waa arrin xasaasi ah.
Waa arrin aan siyaasad marna ka maarmayn, waa arrin aan marnaba isqancin ka maarmayn. Arrinta saamigu arrin inta qof gooyo madaxa qof ugu qaban kara maaha, cid qoorta cid ku qaban kartaa arrin ay jirta maaha. Haddii lagu heshiiyo oo sidii axdi qarameed ku qaybsanay 93 aynu nidhaahno taasaynu ku dhaqmayno, ku wada qanacsannahay, falilaahi xamd, oo aan la kala qaadayno, cid waliba waxa weeyaan kuraastiisii ay iyadu leedahay oynu ku heshiino, waa wax wanaagsan. Haddii cidda wax tabanaysa wax loo kordhinayana waa wax wanaagsan, laakiin waa wax u baahan marka hore in, waayo qofka golaha fadhiyaa ma xukumo. Axmed Yaasiin iyo gruubkiisa golaha fadhiyaa ma xukumi karaan. Waa inay ku qanciyaan dadkoodii. Haddaanay dadkoodii ku qanacsanayna kuma qancin karaan, iyagu dee kuma go'aan gaari karaan. Sidaa daraaddeed annagu caqabad aanu ku nahay maahe, oo dee shalay buu guddoomiyaha ama labadaniba shalay yimaadeene, dee waxa weyn intii hore maxay hortaagnaa? Shalay bay labadayna yimaadeen, waa sanad iyo wax dee la jira waxay joogaan. Waayahay, labadaas sannadood ay joogaan cirku ma soo dumin, doorashaduna dib uma dhicin. Waxa weeyaan 15 sanaanu fadhinaa, 15-kaa sannadood 2 sannadood, 3 sannadood ka mid a bay kuwana fadhiyaan, intii kale yay u baaqatay, duruufaheenna kale u baaqatay. Waxay u baaqatay innagoo oo arrintaa ku dhici kari weyni, arrintaasoo aad iyo aad dee cabasho u leh. Sidaa daraaddeed waxay tahay in aynu meel dhigno khilaafka siyaasadeed ay keeni karto oo ay inoo qabsoonto doorasho aan buuq lahayn.